Mawjado ku dhiftay dekadda magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dekadda, sida warbixinta warkan ay noogu diyaarisay Kiin Cumar Makaraan.
Kadib markii maalintii shalay ahayd ee muujado dabeelo ah ay ku dhufteen dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, waxyeelana ay soo gaartay gudaha dekada oo burbur uu soo gaaray, ayaa sidoo kale waxaa hakad galay shaqadii dekada ee ka socon. Muujadaha dabeelaha ay shalay ku dhuftay dekada ayaa wasiirka dekadaha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeer kala duwan ku bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay sababeen inay isku dhacaan laba markab oo ka mid ahayd dekada. Wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxyeeladii soo gaartay dekada Muqdisho kadib markii muujadaha ay ku dhufteen.
Shalayto duhurkii markii ay ahayd waxaa ka dhacay meesha dekeda gudaheeda badda oo kusoo fatahday, oo la odhan karo waa mar runtii si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday. Dabeetana dekeda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekeduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulka aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo konteynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragtay runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay. Midda kale waa ujeedaan dekedii maanta waa bannaanta, oo awal dee markabaa meel walba buuxi jiray. Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnayd, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Wararkii ugu horreeyay ee shalay soo baxayay ayaa waxay sheegayeen in khasaaraha dekada soo gaaray ay ku jiraan in laba markab ay isku dhacday. Khasaarihii ka dhashay labadii markab mar aan ka weydiiyey wax wasiirka waxa uu sheegay.
Waxaa jira laba markab oo ku xidhnaa markaa dekeddu way shaqaynayso, maraakiibtu ku xidhnayd, markaa xadhkihii iyo wixii oo dhan way goosteen, dabeetana way isgaadheen, laakiin Ilaahay haddii dhibaato weyni kama dhicin oo wax khasaaro weyni kama dhicin, oo markaa rogitaankii iyo shaqadeedii dib loo bilaabo. Marka wax weyn oo runtii dhibaato oo noocaasi ma jiraan. Maantaba way bilaabi kartaa, laakiin waxaan bal horta hala yar sugo maanta waqtigoo kale, saadaalahana ha la eego bal waxay ku dhammaadaan.
Waxaan ku sugannahay hadda dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobtii shalay muujadaha dabeelaha wata ay ka dhaceen khasaaro badan ay u geysteen qaybo ka mid ah dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha ay geysteen waxaa ka mid ah in laba markab maalintii shalay ahayd ay isku dhaceen, taasi oo hadda dekada aysan jirin wax markab oo ku xiran oo maraakiibta ay dib loo celshay. Weli muujadihii waa ay jiraan, inkastoo sidii shalay aysan ahayn. Khasaaraha loo geystan waxaa ka mid ah dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho in waqtigan dhulkii uu aad u burbursan yahay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.